Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo ka qayb gashay shirka Israa'iil iyo Afrika, Turkiga oo dowladda Sweden u gudbisay shuruudo aada u culus, Sacuudiga oo haweenka u oggolaaday inay xajka dalban karaan muxrim la'aan. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan. Wargeyska Times of Israel ayaa baahiyey war ku saabsan kulan Israa'iil muhiim u ah, kaas oo ujeeddada looga dan lahaa ahayd in dib loo soo nooleeyo xidhiirka Israa'il iyo Afrika. Shirkan oo ka dhacay magaalada Baariis, islamarkaana ay soo qabanqaabisay safaaradda Israa'il ee magaalada Baariis, ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro ka socday dalalka Afrika sida Maali oo aan aqoonsanayn dowladnimada Israa'il, Maroc iyo Somaliland. Times of Israel ayaa ku warramaya in shirkan oo salka ku haya qorshaha loo yaqaano Abraham Accord oo uu ka shaqeeyey madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump, islamarkaana la doonaya in Israel ay xidhiidh macno leh la yeelato dalalka Afrika iyo dunida Muslimka ah, ayuu sheegay in shirka uu Maali ku matalayay wasiirkeeda arrimaha dibadda oo khudbad ka jeediyey shirka oo hal maalin socday. Warka ayaa intaasi ku daraya in Somaliland oo aan xidhiidh la yaqaan ka dhexaynin Israel uu shirkani ku matalayay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Laakiin wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaan la ogeyn inuu shirka goobjoog ka ahaa iyo inuu kaga qayb galay isgaadhsiinta layska arko ee loo yaqaana Zoom. Wasaaradda gaashaandhigga Somaliland oo warbaahinta Arabsiyo News xidhiir la samaysay ayaa beenisay, islamarkaana sheegtay inaanu wasiirka gaashaandhiggu ka qayb gelin shirkaasi. Dowladda Turkiga ayaa ku celisay shuruud adag oo ay ku xidhay inay ogolaato in Sweden ay ku biirto gaashaanbuurta NATO. Xukuumadda Ankara ayaa doonaysa in Stockholm ay soo gacan geliso wariyaal, xubno siyaasiyiin ah iyo dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda Kurdiyiinta, kuwaasoo ay dowladdu ku eedeynayso inay taageersan yihiin jabhadda Kurdiyiinta oo uu Turkigu u arko koox argagixisa ah. Dadka uu Turkigu doonayo in loo soo gacan geliyo waxaa ka mid ah Amina Kakabaveh oo xubin ka ah baarlamanka Sweden iyo xubno kale. Dalalka Finland iyo Sweden ayaa dhowaan si rasmiya u dalbaday ka mid noqoshada gaashaanbuurta NATO. Tallaabadaasi ayaa markiiba waxaa ku gacan sayday dowladda Turkiga. Ciidamada Ruushka qaarkood ayaa diiday inay ku laabtaan oo ay ku dagaalamaan Ukraine sababo la xidhiidha wixii ay kala soo kulmeen furinta hore ee dagaalka bilowgii hore ee duulaanka, sida laga soo xigtay qareennada xuquuqda aadanaha ee Ruushka. Ma doonayna inaannu dib ugu laabanno Ukraine si aan wax u dilo ama lai dilo, ayuu yidhi Serge, ma aha magacii saxda ah, oo 5 toddobaad joogay dagaalka Ukraine horaantii hore ee sanadkan. Hadda wuxuu joogaa Ruushka isagoo la siiyey talo ku saabsan inuusan dib ugu laaban furinta hore. Sergi waa uun mid ka mid ah boqolaal ciidamada Ruushka ka tirsan oo la rumaysan yahay inay doonayaan talo noocaas oo kale ah. Sergi ayaa sheegay inuu tiiraanyo kala kulmay wixii uu kala soo kulmay Ukraine. Waxaan moodayay inaan nahay ciidamada Ruushka kuwa ugu awoodda badan adduunka, ayuu si cadhaysan u yidhi ninkan dhallinyarada ah. Taas beddelkeedana waxaa laga doonayey inay dagaalamaan iyadoo aan xitaa haysan qalabka asaasiga ah sida qalabka habeenkii wax lagu arko, ayuu yidhi. Waxaynu ahayn sida bisado yaryar oo indhahala. Waxaa iga yaabiyey ciidamadeenna wax badan kuma qaadan lahayn inay qalabna siiyaan, maxaan saa loo samaynaynin? Sergi ayaa ciidamada ku biiray isagoo marayay hanaanka qasabka ah. Inta badan ragga Ruushka ee ay da'doodu u dhaxaysay 18 ilaa 27 waxaa qasab ku ah inay dhammaystaan hal sanno oo ka mid ah noqoshada militariga, balse bilooyin yar kadib wuxuu go'aansaday inuu saxiixo qandaraas 2 sanno ah oo mushaar ku qaadanayo. Bishii January, Sergi waxaa loo diray meel u dhow xadka Ukraine isagoo loo sheegay inuu ka qayb galayo dhoolatuska militari. Bil kadib, 24-kii Februari, maalintii Ruushku bilaabay duulaankiisa, waxaa loo sheegay inuu ka gudbo xadka. Wax yar kadib guutadii uu ka tirsanaa ayaa dareentay in weerar uu ku socdo markii ay fiidkii ku hakadeen meel beer ah. Taliyahooda ayaa yidhi, "Hagaag, sida aad haatanba dareenteen, tani maaha kaftan. Wixii ugu horreeyey ee igu dhacay waxay ahayd matanba dhab ahaantii i haysataa." Si joogto ah ayaa loo duqaynayey, sida uu sheegay, labada goorba markii ay socdeen iyo markii ay habeenkii hakanayeen. Guutadiisa oo ka koobnayd 50 qof.
10 waa la dilay, 10 kalena waa la dhaawacay. Inta badan waxay da'doodu ka hooseysay 25. Waxa uu sheegay in kolonyadii uu la socday ee ka baxaysay waqooyiga Ukraine ay kala farxadeen 4 maalmood kadib, sababtoo ah waxaa qaraxday buundo ay doonayeen inay ka gudbaan, taas oo ay ku dhinteen ciidamada qaar. Dhacdo kale ayuu Sergi sheegay inuu ku qasbanaaday in askar ku jirtay gaadhi gubanaya uu ka soo saaro. Wuxuu qarax ka dhashay bambo, dab ayaa qabsaday, waxaana gudaha ku jiray ciidamo Ruush ah. Waanu ka gudubnay annagoo xabadaridayna. Intaan soconnay dib uma eegin. Guutadaasi ayaa u dhaqaaqday dhankii miyiga Ukraine, balse ma jirin qorshe cad. Sida uu sheegay, ma iman ciidamo xoojinah, askartana ma haysan qalab u suuro gelinaya inay qabsadaan magaalo weyn. Waxaanu u baxnay innagoo aan haysan helikobter, annagoo safan sida annagoo u soconna inaan gaardin u soconno. Wuxuu aaminsan yahay in taliyayaashiisu ay qorsheeyeen inay deg deg ku qabsadaan magaalooyin waaweyn, ayna iska dhaadhiciyeen in dadka reer Ukraine ay si fudud isku dhiibi doonaan. Hore ayaanu u dhaqaaqnay annagoo habeenada qaar hakanay, wax qalab ahna aan haysan, cidna meesha ugama tegin. Marka haddii uu qofku gadaal naga soo weeraro, ma jirin wax naga difaacaya. Waxaan u malaynayaa in qaar badan oo askarteenna ka mid ah ay u dhinteen sababtaas la xidhiidha. Haddii aan si tartiib tartiib ah u socon lahayn, haddii aan iska jiri lahayn miinooyinka waddooyinka, waxaa laga baaqsan lahaa dad badan oo naga dhintay. Cabashooyinka Sergi ee ku saabsan qalab la'aanta ayaa sidoo kale waxaa laga maqlay wada sheekaysi telefoonka ah oo la sheegay in uu u dhexeeyey ciidamo Ruush ah iyo qoysaskooda, kaas oo ciidamo Ukraine ka tirsan ay ku wadaageen baraha internetka. Bilowgii Abril, Sergi ayaa dib loogu celiyey xadka, waxaana la geeyey xero ku taala dhanka Ruushka. Ciidamada ayaa laga saaray waqooyiga Ukraine, waxaana u muuqdeen kuwa dib isku soo abaabulaya iskuna diyaarinaya inay weerar ku qaadaan bariga. Xilli dambe oo bishaas ah waxaa lagu wargeliyey inuu dib ugu laabtay Ukraine, balse wuxuu taliyihiisa u sheegay inuusan u diyaarsanayn inuu baxo. Wuxuu igu yidhi, rabitaankaaga ayuu ahaa, xitaa iskuma dayin inayna joojiyaan, sababtoo ah ma ahayn kuwii ugu horreeyey. Sergi ayaa sidaas uu sheegay warbaahinta BBC da, balse wuxuu aada uga walwalsanaa sida ay guutadiisa uga falcelin doonaan diidmadiisa. Qareen ayaa Sergi iyo laba kale oo guutadiisa ka tirsan u sheegay inay celiyaan kooda, ayna dib ugu laabtaan xarunta guutadooda, ayna u gudbiyaan warqad ay ku faahfaahinayaan inay jir ahaan iyo maskax ahaanba daalan yihiin, ayna sii wadi karin dagaalka Ukraine. Sergi ayaa loo sheegay in dib ugu laabashada guutada ay muhiim tahay, sababtuna ay tahay in ka bixitaanka loo qaadan karo amar diido, taas oo xukunkeedu noqon karo 2 sanno oo xabsi ah. Taliyayaasha ciidamada ayaa isku dayaya in ciidamada qandaraaska ku jooga ay ku cabsigeliyaan inay la joogaan guutadooda, sida uu sheegay Alexi Teplov oo u dooda xuquuqda aadanaha una dhashay Ruushka, balse wuxuu sheegay in sharciga militariga ee Ruushku uu u ogol yahay ciidamada inay diidaan inay dagaalamaan haddii ay sidaasi gartaan. Sergei Krivenko oo isna u dooda xuquuqda aadanaha ayaa sheegay inuusan ka warqabin wax xukun ah oo ka yaala diidmada dib ugu laabashada furinta dagaalka. Taasina micnaheedu maaha inuusan jirin iskuday dacwad ku soo oogid ah. Mid ka mid ah taliyayaasha ku sugan waqooyiga Ruushka ayaa codsaday in kiis dembi ah lagu soo oogo kuwa aan doonaynin inay dib ugu laabtaan Ukraine, balse dacwad oogaha militariga ayaa diiday arrintaasi, sida laga arki karo dokumentiya haysay warbaahintu. Mana jira wax damaanad qaadaya in dacwado kale aysan jirin doonin mustaqbalka. Ciidamada sida Sergi ee ka cagajiidaya inay ku laabtaan furinta ma aha waa cusub, sida uu qabo Ruslan Leviev oo ah tafatiraha kooxda sirdoonka dagaalka, oo ah mashruuc warbaahineed oo lagu barayo waxa uu militariga Ruushku kala kulmay dagaalka Ukraine, iyadoo waraysiyo xogtooda la dhowrayo lala yeelanayo ciidamada. Leviev ayaa sheegay in kooxdiisa ay qiyaasayaan in ciidamo badan oo da'yar qandaraasna ku jooga oo la geeyey Ukraine si ay uga dagaalamaan bilowgii duulaanka ay diideen inay dib ugu laabtaan. Warbaahinta madaxa bannaan ee Ruushka ayaa sidoo kale soo tabisay walaalkiis oo ciidamo diiday inay dib ugu laabtaan Ukraine tan iyo bilowgii Abril. Dhowr qareen oo u dooda xuquuqda aadanaha oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay si joogtaa talo u siinayaan rag isku dayayey inaysan ku laaban Ukraine. Mid walba oo ka tirsan kuwa aan waraysanay ayaa gacanta ku hayay kiisas dhowr ah, waxaana la rumaysan yahay in ciidamadaasi ay sidoo kale talo la wadaagayaan saaxiibadood. Inkastoo Sergi uusan doonaynin inuu dib ugu laabto furinta dagaalka, wuxuu haddana doonayaa inuu sii wato howsha militari ee qabyada u ah si uu uga fogaado waxyaabaha mustaqbalka uga iman kara. Taas micnaheedu waa in laga aqbalo codsigiisa ah inuusan dagaalamin. Ma jirto damaanad qaad ah inaan dib loogu celin doonin Ukraine. Waxaan arkaa inuu dagaalku sii socdo, ma joogsanayo, ayuu yidhi. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeya xilli tabinteenna wareyntan. Warkan warkaxiga kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.